Munaasibadan bilan ee boqoran oo ahayd dufcaddii 20aad ee ka qalin jebisa jaamacadda Amoud University ayaa maanta waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Waxaana sidoo kale munaasabadaasi kasoo qayb galay waalidiin, waxgarad, aqoon-yahan, bulshada qeybaheeda kala duwan, mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacadda Camuud. Kaasi ugu horreyntiiba ka hadlay gudoomiyaha boodhka jaamacadda Camuud Xaaji Axmed Miisaan Aare, wuxuuna yidhi:
Maxaa lacag laga helaa ha odhanine, sidaad waddanka wax ugu qabanaysiin, sida madaxnimada aad ugu dadaalaysiin, sidaasaan inagula dardaarmayaa. Anuu duqaydii waxaan ahayn aasaaska 60 qof meesha bilaabay dharaartii.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay iyo welibana sidoo kale waxyaabaha ay jaamacaddu hiigsanayso Brofesor Maxamed Muuse Jibriil, wuxuuna tilmaamay:
Waxyaabaha noo qorshaysan waxaa ka mid ah barnaamijka PhD du dhowaan academic yearkan ayuu bilaamayaa. Waan ugu bishaaraynaynaa ardayda haddii Ilaahay idmo. Waxa barbar socda oo sanadkan bilaami doona haddii Ilaahay idmo digriiga labaad ee kulliyadaha caafimaadka amaba loo yaqaano health specializations. Waxa bilaami doona digriyo kuwa labaad ah oo masters degree oo ay ka mid yihiin beeraha, waxbarashada educationka iyo dhaqaalaha. Waxa kale oo noo qorshaysan oo hadda la diyaariyey manhajkiisii macallimiinta aan tababarayn in muddo 2 sano ah la tababaro. Waxa noo qorshaysan iyaduna haddii Ilaahay idmo ballaadhinta iyo kor qaadista oo hadda gacanta lagu hayo hosbitaalka Alxayaad. Waxa kale oo la banneeyey beer lagu sameeyo cilmi baadhis, ganacsina laga dhigo oo khudradda ka soo baxda la iibgeeyo. Waxa kale oo aan ku tala jiraa in la dhiso sanadka soo socda haddii Ilaahay idmo hool weyn oo ugu yaraan 5000 oo qof qaada haddii Ilaahay idmo si loogu nafiso.
Gudoomiyaha jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed oo isaguna ka markhaati kacay ardaydan iyo qalinjabintooda ayaa waxa uu tibaaxay.
Soo gudbiyey diiwaanayaha guud, anigoo ugu dambayn tix raacaya warqadda uu daraad ii soo qoray guddoomiye xigeenka iyo liiska uu ii soo gudbiyey, in intiina maanta halkaasi joogto ay buuxiyeen shuruudihii loo dhigay certificateska, diblomayaasha iyo digriiga, digriyada. Inaad shuruudaha buuxiseen ayaa waxay jaamacadda Camuud saaka oo bishu 12 tahay idinku dhawaaqaysaa in ay caddaynaysaa in aad buuxiseen oo sifo sharciya u buuxiseen shuruudihii oo shahaadooyinka ay takhasuskiina la xidhiidha ah haysataan sifo sharciya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu guud ahaanba u hambaliyeeyey ardayda maanta qalin jabinaysa.
Maanta halkan ka qalin jabinaysa oo aynu leenahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay waxbarashadaa iyo shahaadadaha qaadateen ha idinka dhigo mid aa naftiinna iyo qoyskiinna iyo qarankaba ku anfacdaan, diinta islaamkana ku xoojisaan. Waxbarashadu waa inay naga dhigto qof, sidii professor sheegaya, qof curin leh oo han sare leh oo hambal oo aan kibir ku jirin.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu hambaliyeeyey ku dhowaad 1000kan arday ee maanta ka qalin jabinayay jaamacadda Camuud. Sidoo kalena waxa uu Ilaahay uga baryey inay cilmiga ay barteen ay ku anfacaan dadkooda iyo dalkoodaba.
21 sano ka hor halkan waxaa lagu qabtay shirweyne la yidhaha shirka Boorame. Shirkaasi midhihii u dhalay waxay noqotay nabad caama, waxaa iska jiraan dhibaatooyin, iyo dowlad Somaliland. Ilaahay inuu nagu gargaaray go'aankii aynu Burciyo ku qaadanay Booramana maanta halkaasuu marayaa. Waxaana ka markhaatiya xaaladda maanta adduunka ka jirta ee geeska Afrika ka jirta iyo Somaliland siay tahay ayaa ka markhaatiya go'aanadii berigaa odayaasheenni qaateen iyo dadkii joogay, idinkuna ka aqbasheen dhallinyaradaay inuu sax ahaa oynu mahadinay oynu meel wacan marayno. Xafladdaa maanta iyo Somaliland maanta geeska Afrika waxa ka dhacay halka ka joogto ayaa markhaati ka ah. Ilaahay baana ku mahadlay.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.